Noo tashatay ee Muuse kowkaya inuu Ilaahay naga qabto iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Anu waan idin jecelahay. Qofkii jeceli qofka nabadgelyada waxyeelo maaha, waa qofka fartiisa ku codaya maanta. Kuwa soo socda, dawladda soo socota, haddaan 100,000 oo cod sanduuqaa ku ridno, berri toole raganimaan kula xisaabtamaan helayaa. Codkiinnaa ku hadlayaan lehay, tolkay wuu soo codeeyey, 100,000 buu soo codeeyey, kaaliya noloshooda wax ka beddel.
Sicir bararkuna dee magaaladii wax nooli ma jiro, way baaba'day magaaladu, wallaahi wax alliyo wax nooli ma jiro.
13-ka Noofembar markay doorashada gaadho inaad Muuse Bixi riddaan, ka ku xigee la socdo inaad riddaan.
Doolarkaana laga jabiyo. Sixir barar dadkeenni waxay karsadaani ma jirto. Qutul daruurigii baa iminka lala tacaalayaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta booqday sariimada khudaarta ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu kula kulmay haweenweynaha kala duwan ee wax ku iibiya suuqaasi, isagoona haweenka ka xog waraystay xaalka sixir bararku uu ku marayo bulshada iyo sidoo kale suuqaasi.
Sicir bararku wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay, hawadaasuu marayaa. Ilaaha weyna waaxida waxaan baryaynaa inuu Ilaahay noo soo celiyo iyaan Ilaahay baryaynaa. Saddex lacagayo baa ka shaqaynaya. Meel ay saddex lacagayo ka shaqaysana halkaasaa la hayaa. Meel walba lacagteeda ka shaqaysa. Anigu Itoobiya lama gali karo, 500 oo Somalilaana lama gali karo. Waladeeg anigu 500 oo Somalilaana Itoobiya lama gali karo. Anigu $1 Itoobiya lama gali karo anigu. Halkaasina saddex lacagayo baa istaba socda. Waxaa lanagaga iibinaya kol doolar, annagii laan baan ku iibinaynaa. Doolarkii markaan celino isma qabanaysa lacagtii oo dee halkeegii ma imanayso. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya inay Somaliland oo keliya noo shaqayso, saddexdaa labadaa lacagayona Ilaahay naga dhex saaro iyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Sicir bararkuna dee magaaladii wax nooli ma jiro, way baaba'day magaaladu, wallaahi wax alliyo wax nooli ma jiro. Inta aqalada dhexdooda ku goosatay baa ka badan intayada ganacsanaysa. Ta ganacsanaysa waxa ma hayso, ta guriga joogtay waxa ma hayso. Intii waxaysay unbaa ku noole lacagtani isdaadhaafsanaysay.
Kiiloogii tamaandhadii maanta $1 buu marayaa. Kiiloogii basashii $1 buu marayaa. Waxa weeji wax walba sixir barar baa qaali. Annaga sixir barar baa na dilay, lacagtii oo kolba isbeddelaysa. Waxa weeyi lacagta doolarka ah hanalaga joojiyo, hanalaga jabiyo, doolarka ah hanalaga jabiyo. Sixir barar dadkeenni waxay karsadaani ma jirto. Qutul daruurigii baa iminka lala tacaalayaa, ma jirto. Dad bay gaajo uga baxaysaa magaalada dhexdeedii. Marka waxaan u baahannahay in doolarkaana laga jabiyo oo halkiisii lagu celiyo ayaan u baahannahay.
Waxa weeyaan horta dawlad waloo sii dhacaysaaba dhibaatay leeday la tagtaa. Dhibaatada Muuse Bixi Ilaahay intaa sixir bararka iyo abaarta ha nagaga reebo, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay sidaa Muuse iyo kulaylkiisa iyo hanfigiisa, Ilaahay sidaa Muuse quful ha nagu dhaafiyo. Dawladda jidiidkaa noo dhalanaysana cisi iyo sharaf baan ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan u samraynaa, waxaan loo samrin lama helo. Dad samra oo u samra dalkooga iyo ciiddooda iyo Somaliland iyaan nahay oo dhabar adaygooga leh. Halkanaa lagu aasaasay, halkanna guul inay kala hoyataan insha Allahu bismillaahi kariim aanu ku dhalan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inaan Falastiin noqonnuu doonayay Muuse Biixiya. Falastiin ma noqonayno, waan fadhiyaynaa, waan joogaynaa, ma baxayno. Gaajo uma damqanayno, haraad uma damqanayno, inamadayadoo la xidho uma damqanayno. Maxay hayday walwalnama hayo oo walacnama hayo. Waxaannu dhixidhka gashannay iyaanu haysannaa oonu cunaynaa oonu cabbaynaa. Habeen gaajow kumaanu seexan, kumaanu soo toosin. Sixir bararku nama karo, abaaruhu nama karaan, xumaanta nalagu wadaa nama karto. Allow samir baan nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa samirkayaga inuu wax nagu siiyo. Samirkayaga waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay wax nagu siiyo. Inta noo tashatay ee Muuse kowkaya inuu Ilaahay naga qabto iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inankayagaan ku ciil qabnaa 100 isaga la midana Ilaahay baan ka rajaynaynaa, iyo dhabarka raggayaga iyaanu Ilaahay ka sugaynaa.
Xildhibaanku maanta wuxuu idinku yimiday, waa xildhibaankaad doorateen, wuxuu idinku yimiday inuu xaaladdiina nololeed kormeero, gaar ahaan dadka suuqa dhexe ee muruqmaalka inuu kormeero, uu soo indhaindhayo xaaladooda nololeed buu idinku yimiday. Xildhibaanku waa xildhibaankaad doorateen. 13-ka Noofembar dalka doorashaa ka dhacaysa. Maamulkaa xunee Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba iyagaa nolosha idinku qaaliyeeyey. Waxaa tihiin dad intooda badan dan yara oo carruurtoodii korriinkii carruurtooda la daaladhacaya. Maanta waxaa laydinka sugayaa 13-ka Noofembar markay doorashada gaadho inaad Muuse Bixi riddaan, ka ku xigee la socdo inaad riddaan.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaasi ka hadlay ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada gobolka Awdal.
Wuxuuna sheegay:
Waxaan saakaydu ku imida inaan bal xaaladda eego suuqa khudradda iyo siduu raashinku yahay. Warkiinnana maad aragtay, waxaa la yidhi aba iskuul mana wada joogto, warna iskuma seegana. Annagu waan idinka warhaynaa dadkan iyo dalkan. Maad aragtay, dumar baa sabata bixiyey, haween baa sabata bixiyey. Waxaan ku faraxsanahay, maad aragtay, inaan nabadqabis ku soo gaadhno. Waan ogahay maalmihii dhawey toolay idinkana laydin dhibaateeyo, suuqu maalin xidhnaayo, maad aragtay, laydin xidhxidhay. Waxaasuu dhammaanayaa. Sicir bararkan iminka maalmaha kacay waxaa keenay xukuumadda lacag cusub bay soo daabacatay oo kaash badan baa suuqa soo galay. Sicir bararkaasi dee xalkiisu wuxuu noqonayaa inaynu ka tashanno, wax isugu ogaanno. Lacagtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo, suuqyadii Somaliland oo dhan bay, maad aragtay, culayska intaa leegay saartay, oo ay raashinkii bay saamaysay, oo bariiskii bay saamaysay, oo maciishadii bay saamaysay. Dadka bilaadankiina waxaa la yidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Dadkani waxay doonayaan innaga dee dhibaatooyin baabay noo dheer nolosha, oo nolosha dee magaalooyinka suuqyada kala midna iyo sicir bararka. Waxay noo dheer in sharaftiinna lagu xadgudbo, in karaamadiinna lagu xadgudbo, inaa, maad aragtay, dadka cimaamadda idiin sida lagu xadgudbo. Marka waxaynu u baahannahay innagu dad badan oo innagaana waxay rabaan inaa dadkan dagaal la geliyo. Anu adduunyada dagaal baan ugu necbahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay dadkiinna, dumarkiinna iyo hooyooyinka halkaa fadhiya ilkaha ciyaalka ku wada sita, midkeenna qaxitaan ma qaadi karayo. Laakiin wax ka wanaagsan baan haysannaa oon ku saxaynaa, gacanteennaan haysannaa. Innagoo nabada ayaa kolba kii xumaaday eryaynaa. Markaa waxa weeyaan garabkiinnaan nahay. Suuqaan diidayaa inay dhibaata ay ku soo korodho, laydin jiirjiidhaan diidayaa. Waan ka bixi doonaa, waayo waxaan islaa dadka warayso, laakiin waxaan arkaa inay buuq noqonayso. Buuqaasi meeradii waxay naga yeelayaan. Maad fahantay? Waan idin jecelahay, raalli baan idinku ahay. Waxaan jecelahay, maad aragtay, inaynu innagoo nabada qofkiinna xumeeyaan qabanno, aanaan qabanno. Waxaad og tihiin, waxaad og tihiin, waxaad og tihiin, iminka waddadii halkaa bilaami lahayd 3 sannadood way dhismi lahayd. Muuse maalin walba caqabad buu ku ahaa. Salaadiintu 100 jeer bay kala hadleen. Annagu 13-kayaga xildhibaan wasiirka maaliyadda warqadda ugu dambaysay isagoo ku fadhiya ayaanu tagno, ku nidhi: "Waryaahe, mashaariic magacyadoodu injineer yariisa yihiin oo maayarkii dhintay Xamar magaciisa ku baxaan baa magaalooyinka laga dhisaa. Waddadeeda maxaa loo hor istaagsan yahay?" Taa inuu kaasi bilaabaan ugu talagalnay. Hadday waddadaasi ay dhismato, Boorama magaalada ugu nolol fiican ee ugu weyn, ugu ballaaran bay noqonaysaa. Annaguna maalintaasaannu xiiqa iyo qaylada iska dayn doonaa markaad nolol fiican ku noolaataan, nabaddaad ilaalinaysaan. Wixii idin dhibayaan annagana dhibaya, wixii magaalada nabadgelyadeeda wax xumaynaya uuna dhibaya. Laakiin noqon mayna farteennaa ku ciilbaxaynaa, ku ridayna. Walaalayaal, intaasaa inoo ballama. Anu waan idin jecelahay. Qofkii jeceli qofka nabadgelyada waxyeelo maaha, waa qofka fartiisa ku codaya maanta. Kuwa soo socda, dawladda soo socota, haddaan 100,000 oo cod sanduuqaa ku ridno, berri toole raganimaan kula xisaabtamaan helayaa. Codkiinnaa ku hadlayaan leehay, tolkay wuu soo codeeyey, 100,000 buu soo codeeyey, kaalayo noloshooda wax ka beddel, kaalayo kuraasooda wax ka beddel, kaalayo hagaaji baan odhanayaa. Dee gartayaa layga helna intaana intaas sameeyaa dee la yidhahdo. Ilaahay garabkiinna ha galo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.